Sida sagal arooriyaad ama sayma roobaad cirku soo tiriyo subaxan saakana waa 30 arooriyaad. Hanaan cusub baa bilowdee, waqtigu waa kala guure.
Ani waxaa igu la yaab badnaa jeelka inan ka mida inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa wuxuu igu yidhi 5 sannadood maxkamad layma geyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka ay dabcan aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogteena, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saarantaa. Sidoo kale, haddii aadan weli soo raacin baraahiga kale ee bulshada sida page-kayga Facebooka iyo TikTokayga oo labadaba Aadan Karaama ku qoran tahay, waad soo follow garayn kartaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in si muuqaalku u baaho oo bulshada u gaadho aad markaasi like-ta, like-ta, like-ta inagu dadaashaan. Aragtidiinana waa noo muhiim oo waanu akhrinaa kolka aad noo soo qortaan. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Intaasi kadib, halkan waxaan idinku hayaa runtii sida aad hordhaca kusoo aragteen dhacdo aad iyo aad u naxdin badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabsiga magaalada Hargeysa. Nin ayaa waxaa xabsiga la dhigay ayadoo la leeyahay waxaad u eg tahay qof lagu tuhumayo markaasi inuu dembiilo yahay. Weliba inuu ninkaasi dembigu ku cad yahay ma aha, waa in lagu tuhumayo inuu dembiilo ahaa. Qofkaas ayaad u eg tahay ayaa lagu soo xidhay, kadibna muddo 5 sannadood ah hal mar ayaa maxkamad la geeyey. Sheekadan runtii naxdinta leh ee dad fara badan qalbiga xanuujisay waxaa dabool ka qaaday wariyaha caanka ah, islamarkaana mulkiilaha telefishinka Somali TV, Maxamed Cabdi Sheikh Maxamed Ilig, kaasi oo mar lagu xidhay xabsiga magaalada Hargeysa oo weliba isaga laftigiisa si xaqdarra ah loo xidhay. Ayaa waxa uu ninkaasi kula soo kulmay xabsiga, kadibna waxa uu soo bandhigay sheekadiisa. Ninkan ayaa markii dambe waxa uu noqday markaasi macalin diinta iyo maaragtay u dhiga maxaabiista kale ee kula xidhan xabsiga. Muddo dheer ayuu xabsiga iskaga jiraa iyadoo ilaa iyo hadda uusan xukun ku dhicin, welibana keliya uu u xidhan yahay waxaad u eeg tahay qof lagu tuhunsan yahay inuu dembi galay. Bal xaqdaradaas meesha ay heerkay gaadhay daawo iyo cadaalad darradu. Yacni adduunyada kama jirto qof 5 sano isaga xidhan oo maxkamad la geyn, gaal iyo islaam xukun dhigayaa ma jiro qof bini aadana in intaasi magaranaysaye oo waqtiga uu cadaalad darro isaga xidhnaado. Bal yaana warka idinku badinina, muuqaalka Maxamed Cabdi Sheikh oo sheekadaas ka sheekeynaya aan idiin soo gudbiyo.
Ani waxaa igu la yaab badnaa jeelka inan ka mida inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa wuxuu igu yidhi 5 sannadood maxkamad layma geyn. Maalintii la geeyey maxkamadda ilaa maalintii ku xigtee la geynayay muddo 5 sannadood bay qaadatay. Ani waxaan is weydiiyey, dee cadaaladda ku sheegaysa qof bini aadama oo dhalinyara oo xidhan in inta maanta maxkamad la geeyey 5 sano kadib haddana maxkamad la keeno aad bay u adkay. Marka waan la yaabay. Haddana isla qofka sheekadaasi ay la wadaagay wuxuu ku xidhnaa oo mucjisayaduna igu noqotay, dil baa loo haystay, nin wax dilay, ninkii nin baa qof dilay, qofkii qofkaa dilay baad u eeg tahay, isagii ma tihid laakiin waad u eeg tahay. Ha, 10 sannadood buu xidhnaa. Marka waxyaabaha dee maaragtay cadaaladda iyo nolosha iyo maaragtay wax badan aad isweydiinayso. Marka adigoo 3 bilood xidhanayo, adigoo xukuumadii ku yar xidho oo jeel ka hor warramay iyo adigoo sanadii 6 bilood lagu xukmay iyo adoo 2 sano lagugu soo, waxaasi qiimo kama laha. Qof bini aadama oo la leeyahay madaxaa ha ku furto oo lagu leeyahay hebel baad u eg tahay, kii qaabkiisii baad leedahay, eeg adigoo wax sameeyey laguma qaban, oo 10 sano xidhan oo 5 sano maxkamad la geeyey hal mar, oo haddana maaragtay qofkii lagu yidhi dhaaray inuu qofkii qofkan kaa dilay uu yahay oo kiina aan dhaaranayn, oo lagu yidhaahdo haddaba annagu aan kuu dhaarano, oo dhaartii loo dhaaranayna aan ogolayn. Dee maxay noloshu macna samaynaysaa? Marka waxaa kuu kordhaya cimrigaa kuu kordhaysa. Marka waxyaabaha igu la yaabka badan waxaasay ahaayeen. Ninkaa dhalinyaradii weli xabsiga uu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kasoo furto. Waa macallin qur-aanka iyo carabiga ka dhiga iminka jeelka oo maxaabiista u dhigaa. Dee waad isweydiinaysaa su-aalo badan, aduna farxaddii iyo waktigiiba kama faa'iideynaysid. Marka Halkaana de waxbaa la baranayaa, qofkuu dadaalayaa. Isku xorriyad maaha inaad halkan aan fadhino imika. Aan markan iminka waxaan is idhahdaa markan yar khaldamo ama markan wax igu dhacdhacaan, maaragtee, aan caajiso, ayaan idhahdaa saaxiibadana halkaasaad kaga timid, Maxamed, adna aad u xorriyad haystaana dareemeyn dhadhankeedii, shaydaanka iska naar. Markaasaan dib isku yar update karayaayo, firfircooni baan ka qaataa, waayo saaxiib baan ka imiday. Marka waa qisooyinkaasaa igula yaab badnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad muuqaalkaasi aad ka bogateen. Runtii waa cadaalad darra arrintaasi, waa wax gaal iyo islaam wax ku dhaqmi karo oo aqbali karaa aysan jirin. Ninkaasna cid kastoo ay codkiisu gaadhayso, yacni waxaa loo baahan yahay in arrintiisa laga howlgalo oo bannaanka loo saaro, maadaama ninkaasi weli uu xidhan yahay, xabsiga ku jiro. Weli xisaabtu way sii socotaa, xabsiga ayuuna ku jiraa. Dhanka kalena waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo isaguna runtii saameyntiisa leh. Waa wiil dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo leh waxaan fahmi waayey, yacni Cabdigood baa laga hayey, war miyaan hadlaya, miyaan heesaya, sidaan wax leeyahay, haa ila qabta miyuu yidhi awel. Bal horta ila arka intaan warkiisa u gudbin, ila arka muuqaalkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantana maasadu waxay ku saabsan tahay nidaamkan cusub ee hadda bilowday oo qof iyo cod. Sida sagal arooriyaad ama sayma roobaad cirku soo tiriyo, subaxan saakana waa 30 arooriyaad. Hanaan cusub baa bilowdee, waqtigu waa kala guure, aan codka tirine, noo wada dimuqraadisationke. Dad yahow kala guuro, ka guura qabyaalado, u guura xisbiyado, gala qof iyo cod. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlaynaa, maasadaas waxay ka hadlaysay nidaamkan cusub oo hadda bilowday ama wasiirkeena Juxu ku tilmaamay geediga caanaha leh.
Rinkan fankaa laga qabto iyo sugaanta iyo maxaan ku sheegay murtida inuu sheekeynayo, xataa sheeko caadiya ma hadde waxani. Markaas wuxuu ku leeyahay waa maanso. Bal aan idinku celiya, sug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantana maasadu waxay ku saabsan tahay nidaamkan cusub ee hadda bilowday oo qof iyo cod. Sida sagal arooriyaad ama sayma roobaad cirku soo tiriyo, subaxan saakana waa 30 arooriyaad. Hanaan cusub baa bilowdee, waqtigu waa kala guure, aan codka tirine, noo wada dimuqraadisationke. Dad yahow kala guuro, ka guura qabyaalado, u guura xisbiyado, gala qof iyo cod. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlaynaa, maasadaas waxay ka hadlaysay nidaamkan cusub oo hadda bilowday ama.
Waa tahay daawadayaal, halkaa tii murti ahayd iyo maanso ahayd ayaa malageed ku galay. Ninkaasi waxaa weeyaan aakhir u diray, xabaashu geeyey iilka. Maanse dambe inta la duuduubo meelaha layska dhigo, faraha laga qaado. Ninkaasaa maxaan kuu sheegayay xaaladda ka saaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato, fadlan subscribe-ta igu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantahay 1001 jeer, madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta, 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 like-ta aad la dhacdaan, sidoo kalena aad share garaysaan oo comment positive ka soo bixisaan muuqaalkan. Haddii aadan weli soo raacin barahayga kale ee bulshada sida Facebooka iyo maxaan kuu sheegayay waxaa la yidhaahdo TikToka, waad soo follow garayn kartaa. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaallo runtii xiise leh oo iyagana aad ka heli doontaan. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamo idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.